Oo waxa weeye bulshada ku soo badatay waxa weeye waa raximka oo la xidhiidhiyo, qaraabada oo la xidhiidhiyo oo aan la goynin. Ilaahay wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum, yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wakhalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaala katiira wanisa'a wattaquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu ina amray raxmi xusnu lkhuluqi wa xusnu ljiwaar yacmirna addiyaara wayazdidna fi lacmaar. Qaraabada oo la xidhiiriyo, akhlaaqda oo la wanaajiyo, jaarka oo la wanaajiyo, waxa weeye aqallada ayay camiraan, cumrigana way dheereeyaan. Sabab bay u noqdaan inuu cumriga qofku u dheeraado. Marka walaalayaal, baaraka allahu fiikum, eeg marka mudaakaradani ma aha dhegaysi uun. Wabilaahi towfiiq, insha Allah waxaan rajeynayaa inaan sidaan noqonay, maxaa yeele waxaa weeye cilmiga iyo macrifada haddii uu maqal ku koobnaado oo ficil loo bedeli waayo oo waxa weeye uu fikirkeenna uu baraarujin waayo, qalbigeenna uu dhaqaajin waayo, yaqiinteenna uu xoojin waayo, xaaladdeenna uu bedeli waayo, waxaa weeye halisteeday leedahay. Oo waxay calaamad u tahay taasi quluubta inay quluubtu engegtay oo hadalku aanuu ma taqaannaa saamaynaynin. Marka hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulkiisa waa inuuna saameeyaa, waa inuuna saameeyaa. Awaamirtana aanu qaadannaa, nawaahidana aanu ka tagnaa. Marka silatu raxim waa xidhiidhinta qaraabada. Sila waa maxay? Alwasl waa xidhiidhin weeye. Maxaa ka soo horjeeda? Alqatcu baa ka soo horjeeda. Ayib, raximkuna waxa weeye wuxuu magac u yahay qaraabada, weliba qaraabada ay adiga iyo iyagu idinka dhaxayso nasabad xagga dhalashada. Waa qaraabada aad wada dhalateen, ama xagga aabbaha ha noqdo ama xagga hooyada ha noqdo. Waaye kaasna waxaa leedahay raxim, macnaha waa qaraabo. Marka darajada qaraabadu way kala tagsan tahay, ma sinna qaraabadu, isku darajo ma aha, waa kala darajo, xidhiidhintooduna waa kala darajo. Marka yaa kuugu dhow qaraabadaada? Yaa kuugu dhow? Yaa mudan birigaaga iyo ixsaankaaga? Yaa ugu mudan? Koow waa hooyada, hooyada wey. Waayo, yaa ku xiga? Aabbahaa ku xiga. Nebiga waxaa laga wariyey nin saxaabi ayaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, man abaru? Yaa ugu xaq leh inaan u baarinimo sameeyo oon u samafalo oo samafalkayga iyo xidhiidhkayga aan horraysiiyo? Qaala wuxuu yidhi nebigu, u fiirsayaa, ummuka. Uma qaala man? Qaala ummuka. Uma qaala man? Qaala ummuka. Uma qaala man? Qaala abaak. Saddex jeer buu yidhi hooyadaa, hooyadaa, hooyada. Shay aad iyo aad u cajiiba weeye, wallaahi alcadiim, hooyadu inay aabbaha ka mudan tahay, ka mudan tahay saddex jeer. Haddaanu culumta ugu noqonno, mataqaanaaye, culumta sayniska haddaanu ugu noqonno, si yaroo fudud baanu u ogaanaynaa. Tamaam, ka gudub. Marka weliba nebigu wuxuu ku daray abaaka markuu yidhi uma alaqrabu faalaqrab. Dabadeedna waxa weye qofba qofka kale kaaga dhow ayaa waxa weeye kaaga mudan. Marka hooyadu waa darajadii koowaad baanu nidhi. Waxaan arki doonnaa gebagabada muxaadaradan ama mudaakaradan ayaan arki doonnaa oonu kaga yara hadli doonnaa arrintaasi. Waaye cilmiyan baanu uga hadli doonnaa, cilmiyan ayaan uga hadli doonnaa. Maxaa ku xiga? Aabbaha. Yaa ku xiga? Aabbaha ku xiga. Aabbaha waa darajada labaad weeye, darajada labaad weeye. Darajada saddexaadna waa ayo? Darajada saddexaad waxaa weeye waa Waa awowyada iyo ayeeyooyinka. Macnaha waa asalkaagii, asalkaagii weeye. Waa awowgaa, waa ayeydaa, waa awowga aabbihii, waa ayeydaa hooyadeed, wain calow waaye, iyo wixii ka farcama, awlaaddaada iyo wixii ka farcama. Intaasi waa darajada saddexaad weeye. Darajada afaraadina waayo? Darajada afraad waxaa weeye waa walaalaha, walaalaha aad wada dhalateen, lab iyo dhadig, iyo carruurtooda wey darajada afraadna. Darajada shanaad waa xawaashida weeye, waa adeerkaa iyo eddada, abtigaa iyo habaryarta ya iyo carruurtooda. Intaas maxaa la yidhaahdaa? Waa qaraabo. Wayse kuu kala dhadhow yihiin. Yaa kuugu dhow? Waa hooyada, soo ma? Yaa kuugu dhow? Waa hooyada. Yaa ku xiga? Waa aabbaha. Hooyadu saddex jeer bay kaaga dhowdahay aabbaha, saddex jeer bay kaaga dhowdahay. Macnaha waa talaat arbaac, afar meeloodow saddex meelood waa hooyada. Birigaaga yaa iskale? Hooyadaabaa iskale. Shay aad u cajiiba wey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina amray inaannu xidhiidhino raximka. Maxaan ku xidhiidhinaynaa? Waxaanu ku xidhiidhinaynaa inaan amarka Ilahay baanu ku xidhiidhinayaa iyo nahyiga. Waa ficil iyo nahyi, ficil iyo tarki waaye. Ficilka aanu ku xidhiidhinaynaa waa maxay? Isku soo wada duuduub, waa ixsaan, waan u samafalaynaa waaye. Tarkiga iyo ka tegidda aanu kula dhaqmayno oon ku xidhiidhinayno qaraabadeennana waa maxay? Isku soo duuduub, waa kaful adaa, dhibka ayaanu ka haysanaynaa, dhibka ayaanu ka haysanaynaa oo dhibi mayno waaye. Waxaanu ku xidhiidhin markaa waxaan ixsaanka iyo wanaagga aanu ku xidhiidhinayno, haddaanu xoogaa yara faahfaahinno, waxaanu ku xidhiidhinaynaa bisalaam. Marka ugu horreysa waa salaan, waanu salaamaynaa. Tamaam. Haddaad waxa weeye aabbaha iyo hooyada markaad is aragtaanba, haddaad aqalka ku wada nooshihiin, markaad qolka ka soo baxdo, meelahaa kula kulanto, ya waad salaamaysaa, assalaamu calaykum. Hooyadaa waad salaamaysaa, assalaamu calaykum. Madaxaad ka dhunkanaysaa, madaxa ayaad ka dhunkanaysaa, waad u dugduugaysaa, ya waad marxabaysiinaysaa, waad ka farxinaysaa. Shay aad u cajiib weeye. Wa ikraamuhum, waad ikraamaysaa aabbaha iyo hooyada iyo qaraabadaada oo dhan waad ikraamaysaa. Walinfaaq cala almucsiriin, kuwa mataqaanaayay baahan ee dhibaataysan, ya hadba siday baahidoodu tahay iyo hadba siday kugu dhow yihiin ayaad waxaa weeye aad u taakulaynaysaa. Sidoo kale waxaad la qaybsanaysaa qaraabadaada. Waa raximkaagii oo dhan wey, waa raximkaagii, hooyadaayoo keliya maaha, aabbahaayoo keliya maaha, ya waa qaraabadaada oo dhan. Waxaad la qaybsanaysaa faraxooda, farxaddooda waad la qaybsanaysaa, murugadoodana waad la qaybsanaysaa, waad garab istaagaysaa. Markay faraxsan yihiin way munaasabad leeyihiin, munaasabaddaa waad kala qayb galaysaa, waa farxaddaad muujinaysaa, wejigaad u furaysaa, ya markay dhibaataysan yihiinna waxa waye waad garab istaagaysaa. Hadduu maalan qof Ilaahay ka oofsaday, waxa weeye markaaba waad dul istaagaysaa, ya wixii aad u qaban karaysana waad u qabanaysaa. Sidoo kale waxaad qaraabadaada aad ku xidhiidhinaysaa kaful adaa canhum, dhibaatadaada waad ka haysanaysaa, dhibaatadaada waad ka haysanaysaa. Labada waalid Ilaahay wuxuu yidhi: walaa taqul lahumaa uffin. Uf ha odhanin. Uf, uf waa maxay? Qurun baa kuu sugnaaday, laakiin dadku uf way iska yidhahdaan. Uf naga daa. Ishna waa la yidhahdaa, ish galbeedkan ish baa la yidhahdaa. Ish naga daa. Aabbaha iyo hooyada iyo qaraabadaada iyo walaalaha ish naga daa, ish ha odhanin, ufna ha odhanin. Dayib, sidoo kale waxaad ku xidhiidhinaysaa qaraabadaada annasiixatu lahum, waad u naseexaanaysaa. Dadku naseexada ma inaad u naseexayso qaraabadaada ma moodaan xidhiidhin. Wax xidhiidhinta ka mid tahay, xidhiidhinta ayay ka mid tahay. Waad u naseexaynaysaa. Maxaa kuu soo raaca? Waad u ducaynaysaa, Ilaahay baad u baryaysaa, Ilaahay ayaad u baryaysaa. Midda kale, hadday nool yihiinna Ilaahay baad u baryi, hadday dhintaanna Ilaahay baad u baryi. Hadday nool yihiinna Ilaahay baad u baryaysaa, waad u ducaynaysaa. Hadday dhinteenna waa qaraabadaada oo dhan.
Waa qaraabadaada oo dhan, aabbaha iyo hooyada oo keliya ma aha. Ya intooda nool weliba mataqaanaa ducadu shay aad u cajiiba weeye. Qofkani uu kaa maqan yahay iminka, marka aad wax siiso, markaad wax siiso qofka qaraabadaada ah, markaad wax siiso, ugu yaraan qofkii aad siisay waa og yahay wixii aad siisay, soo ma? Ya waa og yahay. Laakiin ducadu waxay ka mid tahay acmaasha sirta ah ee qarsoon ee adiga Ilaahay oo keliya idinka dhexeeya. Habeenkii markaad soo kacdo, haddaad u ducayso aabbaha iyo hooyada, aad Ilaahay u barido, adeerkaa, eedada, abtigaa, habaryarta, ya dhammaan walaalaha, inamo iyo gabdhaba, kullu aad u ducayso, yaa ku og? Ilaahay oo keliyaa ku og. Qofka mu'minka waxaa laga doonayaa inuu yeesho acmaal sir ah, acmaal qarsoon oo sir ah oo maxay ahayd isaga Ilaahay oo keliya ay ka dhaxayso. Tamaam. Sadaqada bixi oo waxa weeye iyadoo lagu arkayo bixi, Ilaahay dartii u bixi, ikhlaas ku bixi, laakiin tu qarsoon bixi, tu qarsoonna bixi. Marka waxaa weeye acmaasha sirtii waxaa weeye asraar baa ku jira aad iyo aad u cadiima ah. Waaye sidoo kale waxaanu qaraabada ku xidhiidhinaynaa booqasho, booqashaanu ku xidhiidhinaynaa. Waxaa weeye waan u tegaynaa, waanu soo booqanaynaa, waan la fadhiisanaynaa, waan la sheekaysanaynaa. Hadday xanuunsadaanna waanu soo booqanaynaa, hadday xanuunsadaan waanu soo booqanaynaa. Marka mariidka, qofka xanuunsanaya oo lasoo booqdaayey, waxaa ku jira camal weyn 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 baa ku jira, camal aad iyo aad u weyn ayaa ku jira. Macnaha nabigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qiyaamaha nin buu ku odhanayaa: "Addoonkaygii, waan gaajooday, waxba waad siin weyday." Ilaahow, adaa rabbulcaalamiin, ya seed u gaajootaa? Adigaababa ya adaaba wax quudiye, seed u gaajoo ya? Markaasuu odhanaya: "Addoonkaygii hebel ahaabaa gaajooday, waxba wa siin weyday. Waan oomay sidoo kale, waan arraday sidoo kale." Ya markaasuu odhanayaa haddaad, wuxuu odhanayaa: "Addoonkaygii hebel ahaabaa gaajoodoo waxbuu u baahdayoo haddaad siin lahayd agtaydaad ka heli lahayd ajarka, haddaad waraabin lahayd agtaydaad ka heli lahayd, haddaad dhar siin lahayd agtaydaad ka heli lahayd. Maxaa soo hadhay? Waan bukooday, waad soo booqan weyday." Wuxuu odhanayaa: "Yaa Rabbi, Rabbulcaalamiin baa tahay, see kuu soo booqdaa? See u bukootaa? Ya seed u bukootaa?" Markaasuu odhanayaa: "Addoonkaygii hebel ahaa ayaa bukooday, maad soo booqanin. Ma og tahay haddii aad soo booqan lahayd ajarka booqashada agteedaad ka heli lahayd? Sooma ahayn? Ma odhanin, anaadii heli lahayd," buu yidhi. Aniga anaad agtiisa iga heli lahayd. Ka warran haddaad adeerkaa soo booqato, ood abtigaa soo booqato, ood walaalkaa soo booqato, qaraabadaada aad soo booqato, qof kasta ama sokeeye ha noqdo ama shisheeye ha noqdo, haddaad qof booqato, yacnii Ilaahay baaba kuleba anaadii heli lahayd. Shay aad u cajiiba, soo maha? Dee Ilaahay ma soo degayaa? Maya, ma soo degayo. Bimacnaa waa macno aad iyo aad u baliiq ah, macno baliiqa weeye. Marka waxaa jiray waa inaad markaa waxaa weye qofka qaraabadaada aad xidhiidhisaa oo aad jeebkaagana ku xidhiidhisaa, wejigaaga ku xidhiidhisaa, qalbigaaga ku xidhiidhisaa, ya af iyo adin ku xidhiidhisaa, soo booqataa. Waxaa la sheegaa duruusta naxwaha ayaa waxaa weeye mashuukhdu waxay sheegi jireen qiso aad u cajiiba oo dhacday meesha Dimashq la yidhaahdo ayay ka dhacday qisadaasi. Waa zamankii Ayuubiyiinta, Ayuubiyiintu ay dhulkaa haysteen, inkastooy kala gogo'een. Marka anigu waxaa jiray Salaaxuddiin Al-Ayuubi adeer u yahay ayaa wuxuu haystay Dimashq, Shaam buu haystay, Dimashq buu haystay. Markaa waxay saaxiib ahaayeen nin shaaciro Ibnu Caynayn la odhan jiray, ay shaacira oo Ibnu Caynayn la odhan jiray ayay saaxiib ahaayeen, way is xidhiidhin jireen. Waxaa dhacday Ibnu Caynayn baa xanuunsaday, aad buu u bukooday, wax la'aanina way ku dhacday. Wuxuu damcay inuu madaxweynihii, amiirkii, inuu shaxaado. Ya markaa wuxuu isticmaalay xeelad daki ah, xeelad aad iyo aad u daki ah.
Laba ilaan waa gabayaa, waa shaacire. Laba beyd ayuu u diray, qof ugu dhiibay, laba beyd buu u diray. Muxuu leeyahay? Labadaa beyd daahirkooda waxay ka hadlayaan naxwaha, laakiin baatinkooda maxay ka hadlayaan? Waxa weeye, wuxuu kaga hadlayaa baahidiisa ayuu si caqli leh oo sarbeeb leh oo baliiq ah uu ku shaxaadayaa. Muxuu ahaay amiirkii? Wuxuu yidhi: ana, buu yidhi, ana kaladii axtaaju maa taxtaaju, ana kaladii axtaaju maa taxtaaju, faghnam hanaa'ii waathawaab alwaafi. Waxaa jirta naxwaha waxa la yidhaahdo ismu mawsuul, alladii iyo allatii iyo waad maqasheen, soo maaha? Ha, marka ismu mawsuulkani wuxuu qaataa macno. Horta macno ma muujiyo, ma bayaamiyo ilaa uu helo laba shay. Labadaa shay waa maxay? Waa sila, xidhiidh, iyo caa'id u noqda. Tamaam. Marka halkan waxa way daahirka waxaad moodaysaa inuu naxwihii kala hadlayo, ismu mawsuul inuu kala hadlayo, laakiin amiirku xariif buu ahaa, amiirku xariif buu ahaa, wuu fahmay. Dabadeeto isagaaba u tegey, lugihiisuu ugu tegey. Markaasuu ku yidhi: anta aladii, ya anta aladii, buu yidhi, haadihi asila, siladii waa tan. Kiish lacag uu u dhiibay. Wa ana alcaa'id, caa'idkuna waa aniga. Maaragta, shay aad iyo aad u cajiiba weeye. Ayib, qaraabo goysku waa maxay? Qaraabada oo la gooyaayey waa maxay? Maxaa lagu gooyaa? Xidhiidhka qaraabadu muxuu ku go'aa? Wuxuu ku go'aa iyadoon loo samafalin, samafalkaaga ood kala yaa ka haysato waaye, iyadood soo booqan weydo, haddii caafimaad qabaan iyo hadday xanuunsanayaan. Markay xanuunsanayaanna kaba sii daran, ajarkuna ka sii badan. Waayahay, in aanad kala qayb gelin farxaddooda ya iyo murugadooda. Markay faraxsan yihiinna haddaad farxaddii kala qaybgeli weydo, marka ay dhibaataysan yihiin oy murugaysan yihiin oo ay dhibaata ku dhacdayna aad garab istaagi weydo, waxa weye waa raximgooyn. Markay nasteexo u baahan yihiin, addiinu nasiixa, soo ma ahayn? Haddaad markay nasteexo u baahan yihiin, wanaagga ood farto ay u baahan yihiin, haddaad u xalaal miiri weydo ood u naseexan weydo, waad goysay, waad goysay. Sidaanu moodnay maaha, waad goysay. Waaye markaad adiyadayso ood qool ku adiyadayso ood ficil ku adiyadaysana, waxaa weye qaraabadaadii waad goysay. Markaa qaraabada oo la xidhiidhiyo iyo qaraabada oo la gooyaay, ficilkaasi, labadaa ficil ma sinna, darajooyin bay leeyihiin, darajooyin ayay leeyihiin. Waaye dadkuna dadka qaraabadooda gooyaana isku darajo maaha. Macnaha dadka qaraabadooda gooya isku darajo maaha. Qof dadka qaraabadooda xidhiidhiyana isku darajo maaha. Kuwa qaraabadooda xidhiidhiya haddaanu ka bilowno, darajada koobaad yaa qaadanaya? Koobka yaa qaadanaya? Number one yaa ah? Waxa weeye waa qofka xidhiidhiya qaraabadiisa goysay. Qof qaraabadaa ah ayaa ku gooyey, ya gebi ahaanba wuu ku gooyey. Waxyaabihii aanu soo sheegnay iyo waxyaabo kaleba wuu kugu gooyey: waxsiintii, booqashadii, wejigii wanaagsanaa, nasteexadii, waxaasoo dhan, samafalkii wuu ku gooyey. Waad xidhiidhisay. Marka waxba wuu ku siin waayey, markaad hesho waxbaad siisay. Wuu ku soo booqan waaye, waad booqatay. Ya wuu kula farxi waaye, waad la faraxday. Haada waxaa weeye alwaasil baa leedahay, waasil, alwaasil lilmusii. Waxaa weeye qaraabadiisa isaga xumaysay uu xidhiidhiyaa. Number one-ku waa kaa, number two-guna waa ka labaad, alwaasil wey, ka labaad alwaasil wey. Macnaha eeg, qoladan hore ee ugu horreeya waxaa tusaale inoogu ah oo mathal inoogu ah oo aan kaga dayanaynaa ambiyadii Ilaahay. Ambiyadii Ilaahay baleeg, dhammaantoodba waxa way qaraabadooda marka ay gooyaan iyaga way xidhiidhiyaan. Nebi Yuusuf markay walaaladii ay gooyeen, Oo ceelka ku rideen, isagu wuu xidhiidhiyey, soo ma? Markuu la kulmay wuu xidhiidhiyey. Waad i goyseen muu odhan, ceel baad igu turteen mu odhan, mabu soo hadal qaadinba abadan. Shaydaan baana kala dhex galay unbuu yidhi. Laa tathriiba alyowma calaykum buu yidhi, maanta laydin ya canaanan maayo. Nabi Nuux, Nabi Luut, وضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين. Nabi Nuux iyo Nabi Luut dee islaamahoodu way khiyaameeyeen, khiyaana fi ddiin. May furin, may eriyin, may la dagaalamin, may canaananin, way xidhiidhin jireen, maaragta. Ayib, nabigeenna sala Allahu calayh wasalam raggii dhibay ee dhibaateeyey ee waxa weeye qixiyey ee beytkiisii iyo baradiisii ka saaray ee xoolihiisii dhacay ee la dagaalamay ee isku dayey inay jirridsiibaan oo dilaan, markii uu Ilaahay furay Maka wuxuu ku yidhi: idhabuu fa antum atulaqaa. Maxaad naga filaysaa bay yidhaahdeen. Maxaad iga filaysaan ayuu ku yidhi Rasuulku sal alla alay slam. Waxay ku yidhahdeen: akhun kariimu wa bnu akhin kariim. Markaasuu yidhi: idhabuu fa antum atulaqaa. Taga buu yidhi, ya fa antum atulaqaa. Qolada labaadii waxa weye, number two-gu waa alwaasil. Waxa weeye waasilku waxa weye qofka gooyey ayuu xidhiidhinayaa, qofka gooyey ayuu xidhiidhinayaa. Ka saddexaadi waa almukaafi, waa mukaafi. Waxa weeye qofka xidhiidhiya unbuu xidhiidhinayaa, qofka xidhiidhiya ayuunbuu xidhiidhinayaa. Tamaam. Number two-gu muxuu ahaa? Kii labaad muxuu ahaa? Qofkii gooyey buu xidhiidhinayaa, soo ma? Qofkii gooyey buu xidhiidhinaya. Number one-kuna muxuu ahaa? Kii xumeeyey buu xidhiidhinaya, kii dhibay buu xidhiidhinaya. Ka labaadina, darajada labaadina waa maxay? Qofkii gooyey buu xidhiidhinaya. Kan saddexaadi waa maxay? Qofkii xidhiidhiyu xidhiidhinaya, qaraabadii xidhiidhisaa ayuu xidhiidhinaya. Mukaafi baa, mukaafi. Ayib, sidoo kale walaalayaal, kuwa raximka gooyaana isku darajo maaha, isku darajo maaha. Waxaa ugu horeeya oo ugu daran oo ugu khatarsan oo ugu dembi badan ya waa ninka qaraabadiisa gooya iyagoo xidhiidhinaya, iyagoo xidhiidhinaya goynaya. Soo booqanaya ma booqanayo, ya way soo booqanayaan ma booqanayo, wuu siinayaa ma siinayaan, wuu la farxayaa lama farxayaan, wuu la murugoonayaa, wuu la tiiraanyoonayaa lama farxayaan, lama tiiraanyoonayaan. Tamaam. Waaye, darajada labaadina waa maxay? Waa midka intuu xidhiidh qaraabada intuu gooyo haddana xumeeya, qaraabada intuu gooyo haddana dhibaya. Waa ka ugu daran weeye, ka ugu daran. Marka qaraabogoyntu waa kabiira min alkabaa'ir, waa dembi ka mid ah kabaa'irta. Marka adduunyadana ciqaab buu Ilaahay mataqaanaa ku ciqaabaa, aakharana wuu ciqaabaa. Adduunyada maxaa lagu ciqaabaa? Ciqaabta qofka qaraabadiisa gooya horta waxaa loo soo dedejiyaa, muxuu ahaayey, ciqaabta loo soo dedejiyaa. Waay, camalkoodana kor looma qaado. Camalka marka aanu camalkeenna kor baa loo qaadaa, soo ma? Ilaahay baa loo bandhigaa, kor baa loo qaadaa. Iyaga camalkooda kor loo qaadi maayo. Sidoo kale waxa weeye waxay tegayaan fii zumrati alfaasiqiin waalmufsidiin, waxay ka mid noqonayaan faasiqiinta ya iyo mufsidiinta. Waay, Ilahay wuxuu uhi: aladiina yanquduuna cahd Allahi min bacdi mithaaqihi wayaqtacuuna maa amara Allah bihi an yusal wayufsiduuna fi lard. Maaragta? Waaye, sidoo kale waa ta ugu khatarsan weeye, xidhiidhka iyo iyaga iyo Ilaahay ka dhaxeeya go'aya, inqitaac asila billaah. Dee Ilaahay oo aad kala xadhig furataan ka waran. Waxaa weeye aljazaau min jinsi alcamal baa layidhi. Wixii aad samaysaa lagugu sameeyaa. Haddaad qaraabadaada xidhiidhiso, Ilaahay wuu ku xidhiidhinayaa. Haddaad qaraabadaada goyso, Ilaahay wuu ku goynayaa. Dee Ilaahay oo ku gooyey ka warranba. Qof bani aadam ah oo agtaada qiimo ku leh baa marka uu ku gooyo ama kuu cadhoodo ama afka kuu buuro ama uu kaa jeesto ay naftu kaa baxaysaa, warwar iyo walbahaaraad dhumanaysaa. Alla rabbulcaalamiinna maxaad u malayn? Waa arrin aad iyo aad u khatara weyn. Amaa aakhiro marka la joogo waxa weye jannada ma galo.
Qofka qaraabadiisa gooya jannada ma galo. Laa yadkhulu jannata qaaticu raxim, buu yidhi Nabiga sal Allah alay wasalam. Xadiis kale waxaa kaloo la sheegaa, aharta ku soo aroortay, jannada ma galo qof waxaa weeye khamrajiya oo khamriga cabo, caadaystay inuu khamriga cabo waaya, iyo qofka sixirka rumaysta, iyo qofka raximkiisa gooya, iyaguna jannada ma galaan. Waaya, haddaba markay taasi tahay, mataqaanaa ciqaabta kuwa qaraab goyska ah, kuwa qaraabadooda xidhiidhiyana fadliga iyo thawaabka iyo abaalmarinta ay leeyihiin haddaanu wax ka taataabanno, horta kow, adduunyada Ilaahay baa jeclaanaya, Ilaahay ayaa jeclaanaya. Hadduu Ilaahay ku jeclaadana bal ka war, Ilaahay baa ku jeclaanaya kow, Ilaahay baa ku xidhiidhinaya waa labo. Waayahay, cimrigaa lagu dheeraynaya, cimrigaa kuu dheeraanaya, waa min asbaab ziyaadat alcumr ya, cimrigaa lagu dheeraynaya. Waaye, sidoo kale xidhiidhinta qaraabada, qaraabada oo la xidhiidhiyaay waxay kaa difaacaysaa oy kaa ilaalinaysaa maytata suu, si xun u dhiman maysid, si xun u dhiman maysid. Maalin dhoweyd maxay ahayday, ilmo yar oo waddo ka tallaabayay oo arday oo keejiya oo waddada ka tallaabayay baa gaadhi ordayay oo aad u maqiiqanay ka soo horbaxay si kadiisa, uu ka dul tallaabsaday, labuu u kala gooyey, laba laba ayuu kala gooyey. Macnaha waa maytatu suu, waa maqaadiir alla weeye. Ilmahan yari maba gaadhin, maba qaan gaadhinba, mukallafba ma aha, laakiin tusaale ahaan waxaa weeye waxyaabahaasoo kale maxaa la yidhaahdaa? Waxaa weeye maytata suu. Sidoo kale risqaa loo ballaadhinaya. Arsaaqdan aanu ku mamannahay ee aanu u xusul duubannahay eenu u ordayno oon Ilaahay u caasiyayno, waxa weeye si yaroo fudud baa lagugu siinayaa, waana lagu balballaadhinaya. Ama aakhiro waa jannada gala de, jannada gala, adkhulu jannata bisalaam, salaam baad ku galaysaa. Al'aan waxaan u noqonnaa qadiyaddii aan markii hore ka yara dhawaajinay ee ahayd qadiyaddii cilmiga maanta la ogaaday, yacni xidhiidhka ka dhaxeeya ilmaha iyo hooyada. Horta eeg, raxim iyo qaraabada yaa asal u ah? Waa hooyada, soo maa? Raxim asalkiisa macnahaas halkuu ka yimid? Waa raximka hooyada, ya waa ilmagaleenka hooyada, soo maa? Ilmagaleenka hooyada. Haddaba xidhiidhka hooyada iyo ilmaha wuxuu ka bilaabmayaa ilmaha yari markuu uurjiifta ku jiro, markuu uurjiifta yahay. Nafaqadan iyo dhiiggan iyo dheecaankan iyo waxaan uu hooyada ka qaadanayo kama hadlayno, laakiin arrin kaleaanu ka hadlayna oo aad u cajiiba oo scientific ah. Waa maxay? Ilmaha iyo hooyadu waxaa u dhaxeeya teed baa u dhaxeeya. Xuduntuu ilmuhu ka qaataa oksijiinta, hawada wuu ka qaataa, wuu ka neefsadaa. Wuxuu u baahan yahay macdan iyo vitamin iyo kullu wuu ka qaataa, biyuhu ka qaataa. Markuu jidhkiisu dheefshiido, dheefsaar buu keenayaa, soo maa? Dheefsaarkuna waa halkaasu wixii uu kaadida marin lahaa, wuxuu xag ma garanaysaa bannaanka u saari lahaa, xuduntaasun buu maraya. Waxaa u dhaxeeya marka xuub. Xuubkaasi waxaa le xuubka caqliga badan leh adduunyada min awal ilaa aakhiri. Culimmada iyo saantisyada iyo dhakhaatiirta adduunka Ilaahay soo mariyey iyo kuwa jooga iyo kuwa iman doona, haddii is yidhahdaan shaqadaa qabta, ma qabanaya. Saasuu u eegayaa: ilmaha yar muxuu u baahan yahay? Vitamin A wuu qaadanaya, vitamin B wuu qaadanaya, kan uma baahni, kaa uma baahni, ka shay cajiiba kala dooranaya, soo ma? Waxaa kale uu kala ilaalinayaa unugyada hooyada u gaarka ah iyo unugyada ilmaha u gaarka ah, urjiifta u gaarka ah, inay isdhex galaan ama isdhaafaan. Waxa wey khatar weeye. Unugyada hooyadu hadday ilmaha toos u soo galaan, ilmahaasi khatar buu ku sugnaanaya. Unugyada ilmuhu haddii ay hooyada toos u dhaafaanna, hooyadu khatar bay gelaysa, sax? Haddaba waxaa jira unugyo, waxaa jira ka gaar ah unugyada jidhka oo dhan.
Maalan jidhka bani aadamka, qofka weyn ee bani aadamka ah, unugyada Ilaahay uu ku abuuray jidhkiisa waa 30 trilyon ilaa 40 trilyon. Trilyon marka lagu yidhaahdo waxa weeye waa hal lambar oo la hordhigay 12 eber. Macnaha 2 milyan oo laysku dhuftay waa 2 milyan, waa milyan laba jibaaro wey trilyon. Markaa 30 marka aad qorto, waxaad ku xujisiisaa 12, 12 ku xujisii. 30 trilyon ama 40 trilyon, 100 baa la yidhahdaa xitaa. Intaasiba unugyadani way ka duwan yihiin. Shaqo keliya unbay qabtaan. Shaqotaan waxaa weeye unugyadaasi hooyadu way ka soo gudbayaan, waa la sii daynayaa, ya xuduuddii baa lagu sii daynayaa, ilmihii bay u soo dhaafayaan. Dabadeeto halkaasay fadhiisanayaan. Waxa ay tegayaan meelaha ugu muhiimsan ee ilmaha yar janiinka ah. Waxaa weeye maskaxda, beerka, wadnaha, keliyaha ayay fadhiisanayaan. Ilmihii waa kan dhashay, wuu koray, way la korayaan. 70 jir, 80 jir, 90 jir unugyadaasi way joogaan. Maxay qabtaan marka? Waxay qabtaan dibudhis. Markuu xanuunsado ilmaha yar, way kabayaan. Unugyada wadnuhu markay wax noqdaan, unugyadii wadnahay kabayaan, unugyadii keliyahay kabayaan, unugyadii beerkay kabayaan. Baleeg, waa isaga oo 70 jira. Halkuu ka soo helay? Hooyadii buu ka soo helay. Isaguna hooyadii buu gudbiyey markuu uurka ku jiray. Dabadeeto unugyadaasina hooyada ilaa 40 sano, 30 sano, 50 sano ya way caawinayaan. Hooyada ayay mataqaanaayay caawinayaan. Hooyada hadday xanuunsato oo beerku wax noqdo oo ama wadnuhu wax noqdo oo waa la ogaaday islaamo badanoo xanuunka wadnaha uu ku dhacay oo halis ku jira ayaa waxaa weeye bogsaday. Markii la baaray maxaa la ogaaday? Waa unugyadaasuu Ilaahay ku daweeyey. Sida isu weydaarsadeen, sida isu weydaarteen soo maad arag, ya sida isu xidhiidhiyeen soo maydaan arag? Ayib, waxaa weeye shan baad walaala tihiin, inamo iyo gabdhaba, adigaa ugu yar. Shantaba unugyadoodaasi adiga hooyadaa baa ku gudbinaysa. Shay cajiiba soo maa? Shantaba unugyada noocaas ah hooyadaa baa ku soo gudbinaysa. Waxaa aad iyo aad u cajiiba ilmaha yar ee uurka uu jiifka ee uurka hooyadii ku jira, marka uu calciumta u baahdo, haddii hooyadu aanay calcium jidhkeedu uu ku yaryahay ama aanay haysanin, maxaa dhacaya? Hooyadu jidhka hooyadu wuu tadxiyoonayaa, wuu hurayaa, lafuhu tegayaa. Lafaha intuu mataqaanaa jilciyo oo uu kala ayuu kala soo dhexbaxayaa calciumtii buu kala soo baxaya, ilkihii buu kala soo baxaya. Marka hooyadu waa hooyadaa wey, hooyadu waa hooyadaa wey. Waa la gartay soo maa? Sidaa daraaddeed hooyada in aad loo xidhiidhiyo. Eeg, saddexdaa jeer uu nebigu yidhi ummak ummak. Wakhtigu wuu nagu gaaban yahay, wakhtigeeni waa gebagabo, laakiin waxaan kusoo gebagabaynaynaa weliba dhallinyarada, inamo iyo gabdhaba, qaar baa hooyadood ka oohiya oo aabbahood ka oohiya oo waxa weeye moodaya inaanay waxba yeelin. Waa kuwan tahriiba. Ilmihiiyaa wuu tahriibay, hooyadii beerkeedii baa tahriibay. Waatan hooyadii waalatay, waatan hooyadii wajaqday, waatan waxaan ku idhi muxuu ahaaye baryo tagtay, waatan wejiga iska fiiqday. Intee buu dhibaato u geystay qofkaasi? Macnaha waa maxay? Qofkaa tahriibay muu tahriibin, hooyadii buu gooyey, aabbihii buu gooyey, ma amalkoodii ku tegey. Nin saxaabiya u yimid, waan ku gabagabaynaynaa. Nin saxaabiya u yimid nabiga sal alla alay wasalam, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, anigu mataqaanaa khasbadaas iyo khasbadaasaan isqoray, hooyadii iyo aabbahay baan ka yimid iyagoo ooyaya." "Noqo," buu ku yidhi, "niyow noqo, waxa weeye labadaadi waalid ku soo jihaado. Sidaad uga oohisay uga qosli," buu yidhi. "Sidaad uga oohisay uga qosli. Adiguna inaad bad ku dhimani, inaad saxaro ku dhimani adigoon ogeyn baad aabbaha iyo hooyadaa ka oohinaysa, khaasatan hooyadaad ka oohinaysa."